Maa laga support gareeyaa? Haa, aa loogu jawaabay. Hay, ka warnay wayna falanqada ayakaab u camiraayaba iyo surteeni iyo wax meesha dhaban waa gabadhii shalay waalidkeena caynaysa oo annaga igu socoto qolka jeesiga caynaysa iyo wiil aa qol soo furteen, ayakaa loo camirayaaba. Ha, saasay baasha maraysaa. Laba wajiilayaasha waa badan yihiin. Markaan ilaahay ka ciyaara moodiin hadda dhow intay comment kusoo qorayeen. Haa, saas waay. Bal maxay ugu camiraayeen? Maxay qolka ugu shidaayeen?
Maaragtay camaraayo ka dhan, maaragtay xumaanta camal kor in xumaateeda in faafisay rabaan jirkeeda waxyaalaha ka hadalka markasta waxyaalahaasay rabaan bis.
Samkan Soomaali.
Wanaaga mu rabaan dadkaas camal dhaqan xumadi, dhaqan xumo ku socoto waa.
Ay, codka midii fasaxa ma dhegeysanaynaa? Naagta caynaysaa la dagaaloosay.
Haa.
Qolalka intay soo furtaan iyo iyo all aad damacaysataan, istaahil qabiil baad ku aadan tihiin, qabiil baad Intaasoo qof adigaagaa saaraa hadlaya, qof ka mida wax isku tihiin, laakiin maxaa leedahay cunada si u cunta cunadeeda maxaa kaa galay adiga tarbiyadaada keliya ma
Sidii loo bahdilo fiiriya.
Biyada u gaday weydii, biyada u iib.
Sug walaal, sug walaal, hal mar.
Arag sidii loo bahdilaya, arag.
Cunaday cunaysa afaaraheeda iyo waxay samaynaysa maxaa kaa galay?
Hay. Queen Almaas, barasho wanaagsan.
Ragga caysanaya waa rag khaniisiina.
Hay, ribood laha, qolkuu xirmi rabaa, ribood laha.
Respect iyo Cumar iyo midka kaloo khaniista magaciisa ma garanaya, waa rag khaniisiina.
Sidii noo caynaya arag.
Waxay caysanayaan. Sug walaal, dhamaydaysid walaal hadalka dee.
In yar markaad dhamaysay soo dhigay aniga.
Qolkooday kaa dhegaysanaya.
Isug walaalo, isug, isug walaalo, kusiinayaa respect ninka la dhaho iyo ninka Cumar la dhaho iyo midka kale khaniiska magaciisa ma aqaano saddexaad. Jelas bay u ceysanayaan iyo masay waxay u ceysanayaan style flowerkay heli lahayd inay ag dhigto afar dhilo iyo afar habrood oo kala qallooca oo aakhiradooda intay seegaan. Istaahil waxay tiri shalaynaaya inta hoosta uga jira istaahil nolosheeda qolkeeda ma fulin, wallaahi oo bilaa oo tala Ilaahay magaciisaan ku dhaaranaya, nolosheeda qolka ma fulin.
Rubaal, thank you, Abel.
Laakiin waxaan arkaa in gabadhan la daba joogo, in gabadhan khalad lagu ceysanayo, inay niman ay ah oo mid Ingiriiska jooga, midna Yurubtan kale uu jooga la sheegaya, kan kalena ma aqaan saddexaad. Kibiraa ku ceysanaysaan, kibir iyo dulmi baa ku ceysanaysaan. Intaasoo qofna kibir iyo dulmi baa uga soo cararsaan because
Soomaaliya dhan baa istaahil ceyrsanaysan ayaa Soomaaliya dhan qabiil lagu annaga isku qabiil annaga isku qabiil annaga isku qabiil
Soomaali oo dhan waa Soomaali waxaa ceysanaya Soomaalida ceysanaysa waa wasakh. Anaa ku dhahay Soomaalida ceysanaysa waa wasakh.
Aamusnaaya, naaya ma dhihi kartaa bare
Waa dad maxshooda.
Haye, TikToka baasha way ballaarna midii sheegino. Ha, share dhaa qolka, riboos sii dhaa qolka, riboos sii dhaa, wax mareere. Ha, akoonka kale waxbaan kusoo duuduubayaa. Akoonka kala kiciya, follow dhaha.
Hay, ma dhamaystirto walaalo.
War mute ka gal, mute ka gal, mute gal.
Style adiga waxaan leeyahay khaladaa lagu ceysanaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Gabar kasta oo qaawan iyo gabar kasta oo fadara ah waa la daynaya. Istaahil bes baa focuska noqoto, qof kastana bursanaya. Istaahil ha la qabsado, istaahil ha la qabsado. Wayno maxaa istaahil loo ceysanaya? Waxa gaarka ku ah oo ayada keligeed loo daba joogo soo khalad maahan. Anigu waxaan leeyahay istaahil qabiilaa lagu ceysanaya muudkaanu.
السلام عليكم.
Waa sii baxaa Maxamed, ma hadda hal daqiiqo.
Qolkii baa lagaa dhegaysanaya adiga iska bax, iska bax.
Wax badan maanta lama daldalaayo.
Walaalo, walaalo Yusuf.
Hal daqiiqaan hadda waa ku baryay.
Qaadayaan hadday dhegeysanayaan.
Hay, hay.
Maya, maya, qoftaan kale sheegay qolkiiba adaa lagaa soo tuuray qolkii.
Horta dadka istaahil riboodaya, war hayna duubanina dee, dadka istaahil riboodaya waa dad
Wallaahi qolka Cumar baa lagaa dhegaysana, waana lagu duubayaa.
Alay dube.
Dee walaalo isku iska caadiya.
Dadka
Ah, Cumar iska gadaysaa miya?
Moogta Maxamedow, qolka xafiiska loogu yimid moogtaan ku baadilay Cumarka.
Cumar iska
Meeshaan ha imaanin.
Dee dhalinyaro maameegaan maxaa dhacay?
Horta
Dee anigu buuridi ma gelgelin kara, ma rabo in dadka waabiyiso meega isku daaya.
dee ma maada waan iska aamusa markaan deganayaa.
Ku soco hadal.
Maca sokor kugu tahay, maca sokor.
In lagaa soo dhex galaan diiday.
Cumar bay ka baqaysa.
Maxaa ka doontay? Maca sokore kugu tahay, maxaa ka doontay?
Horta dee iga aamus huda adigana.
Maxaa ka doontay?
Foodo miiran bay dadkii noqdeen.
Waxay noqdeen male.
War qolka Cumara lagaa dhegeysay, qolka Caliya lagaa dhegeysanaa maaha istaahil.
Annaga waardiyaana qol walba waan idinka dhegeysanaa.
Waana la ribooday. Qofkii ka qaban kara Soomaali weyn ha ka qabto.
Qolkee waa qolkan? Waa magacaana ku qoran magacaan.
Qofkii ka qaban kara Soomaali weyn ha ka qabto. Qol yaroo oo miskiina intaa soo kortaan waxaa leedihiin sidee loo riboodaa, sidee loo riboodaa, sidee loo eryanaa.
Dadka report ha sameeyana ku carara.
Cumar bay iska gadaysaa, Cumar bay iska gadaysaa.
Dee Maxamed, qolkaaga in lagugu korcayo waa khalad.
Dee qolkaaga dee aniga iga dhex gelina.
Nayaa ninka soo leekinaysaa.
Maya, maya, hal mar, hal mar, hal mar, maya, iyada xor ah, iyada xor ah.
Iga dhex gelin, fiiri, ma ka dhex
Qolkaa timid edab hala. No, annaga annagaa ka yeelin, annagaa Maxamed oo ka yeelin dee.
Fikradeeda free bay u tahay, ku soco.
Hadday ku cayda annaga caayna, afkayguna intaa leegaya ma caayi kadibnaayaa kusoo falaqada.
Okay, hal mar cod baan dhegeysanaya.
Waxay u niikinaysaa khaniisiin bay u niikinaysaa Maxamedow, ama ayadaa ka gubaya hadday hadasho.
Runta igu yar qaado. Hal mar cod baa idin dhegeysiinaya, cod baa idin dhegeysiinaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadkiinan hadda u doodaya, mataqaanaa, dadkan kale ee wax wey wax report gareynayo, ma dadkan baad imika la jirtaan? Bal fiiriya gabadha say u caayaan.
Dhilaya dhiladu dhashay, codka weyna Ilaahay baa siiyey. Sunna anoo soo jeeda soconayaan wejigay kusoo dhigaya. Dhilayahay dhiladu dhashay kaalaxadda ah, codka weyna Ilaahay baana siiyey. Respect waa kuu soo diray anoo baar ka raaxaysanaya, waa kuu soo diray respectiyo anoo baar ka raaxaysanaya oo soconaya. Dhilayahay dhiladu dhashay.
Ee gabar bay caayaysaa, nin bay waxay leedahay anoo baan ka raaxaysanaya kuu soo diray.
Yeeleeda dhilay dhilada.
Adiga faraha fitada kula jirtaa waxbaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, yaan liiga dhexgelin.
60 jirka ah, 60 jirka madhalaysta ah ee makaankaan haysanin, labeebka ah, car soo gal, car car soo gal, xaaraan baa lagu
Ilaahay adi awlaada ha kaa qaada hadda dhashay masiiba yahay waa
De sugi de walaal, way habaaraysaa inantay, habaaraysaa, waxay leedahay baalihii madhalayska ah.
60 jirka madhalaysta ah ee makaankaan haysanin, labeebka ah, car soo gal, car car soo gal, xaaraan baa lagugu haysta habeen.
Bal qof ka mid ku eega, Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaaliye, waa gabadh. Gabadhan hadlaysa waxaa maqlay inay maalin dhow dhashay. Gabadh kale waxay ku diidaysaa, gabadh kale waxay ku leedahay madhalays baa tahay.
Anigaa u sheegaye, anaa u sheegaye.
Anigu marka dulmigan diidaya waa dulmigaasoo kale weeyaan gabdha.
Ilaahay waxaan kaaga baryay inaa umul raacdo, waa maalin Jimco. Ilaahay waxaan kaaga baryay inaa umul raacdo, masiiba yahay, masiiba yahay. Awlaada Ilaaha bixiye, maxaa awlaadaas ku kaabay? Horta waa naagtaas heer tuurbal 24 hours meel naag markuwaada oo meel fadhiisanaya.
Baash way adkaatay, way adkaatay. Share noo dhaa, share noo dhaa. Adkaatay, adkaatay.
Maanta iga hooseysa waxay ku tilmaamtay wiilal inay qaysan yihiin.
Walaal, aamus, aamus, bal horta u kaadiya. Maya.
Annaga wayna caynayaan.
Geliya ani waxaan ma aqaanaya.
Bahasha way fogaatay.
Naya Sahro, nimankan way ku soo direen qolka, tag baa lagu yiri, isku soo qarxi dumarka yaala oo farfadhiyo qolka. Anaa hadda ku
Walaale, waxaa ugu dartaa naagta waa marwo.
Walaala, idinka muuta.
Ee sugtaa, naagta marwo waa.
Waxba ha ii sheegin, aan naagta la hadlo. Anaa ila hadasho, maaday kula hadasho, problem waayo macuu yahay.
Haye.
Maya, naagta waa nabca.
Dee anaa ila hadasho naagta Sahro.
Haa, TikToka qalqal baa ka jira, dagaalka wuu bilowday. Qolka support gareeya, qolka wax ku dhufta.
Sahro, qol baa lagaa soo dira. Qol baa waxaa lagu yiri olo isku soo qorxi dadka Istaahil taageeraya.
Mid galsoon.
Istaahil annaga nama siisa bariis. Istaahil annaga gabar aan barano oo Soomaaliya aan naqaana. Laakiin waxaan ku leeyahay Sahre, habar xuda qabaasada oo waalan oo crazy aa tahay. Nimanka aad isku soo sharaxaysidna adaa dhilay nima raba aad waxa ku fuuleen u tagna caladii ku dhashay wasa meel baan galayaa.
No, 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 no.
Istaahil inay dhilo tahay waa la wada ogyahay. Adaa dhilo meesha u taagan oo taageeraya, ani adi adaa dhilaysan dhilo yahay.
Gaala Sahro, gaala.
Wiilal baa dhilo kaniisi ku tilmaantay u dhigan ku
Qolka ku shitay oo tuure.
Korkayga waa isku dul qabsatay, anigeed maqli weydeen. Maxaa idinku dhacay gabdho? Meeshaan dood baa ka socotay qolkaygan, cay iyo weerdacay iyo caydu waa waxaan hadda aan dadka ku haysan idin daari hadda.
Hay.
Dadkan idin daari.
Annaka waa sharafnaa, waa naga cararteen qolal islaamiyaad soo shidaysaan, saasaan niila gelaya. Ilaah oo naga badbaadi.
Idinku waa kuwa
Maxaan dhahnaa iyagii hadda imika iscaydaan dadkan hadda aan waxaan ku haystaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka korkor shaashada la garaaca.
Waa sidaas, saasay isku caayaan.
Haa, wax fiican aa idinka dabageenaynaa gargaraaca.
Istaag bay caayaan. Dhegeysta codkan, dhegeysta.
Oo 60 jir ah oo kufkufaysanaa anoo sii jeedo soconaya naaya soo dhigay. Dhilaya dhiladu dhashay, codka weyna Ilaahay baa siiyey. Suuna anoo soo jeeda soconayaan wejigay kusoo dhigay. Dhilayahay dhiladu dhashay kaalaxadda ah, codka weyna Ilaahay baana siiyey. Respect waa kuu soo diray anoo baar ka raaxaysanaya. Waa
Anoo baarka raaxaysanaya kuu soo diray. Acuudko.
May dhahday walaashii.
Gabadhan gabadh la qabay bay ahayd be walaa ku socdayso.
Soo diray respectiyo anoo baar ka raaxaysanaya oo soconaya. Dhilayahay.
Oo soconaya ah. Socodkaasna kolley.
War waxa waa baasir, qolka soo xira, waxaa ma dhegeysan karnee. Ka soo xira saaxiibyaal.
Dadkii dhan report wax balaayo bay qorqorayan, wax ma samaynayaan. Aan barka meel kale ka daawanaya.
Ma riboodaayo
Orda report soo sameeya akhay.
yarkaan
Bella Mafia, say hi
Akoonka magaciisa waa Moha.
Kabta ruuxa aada raboot adigoo midi u diran raboot kabis.
baby.
Walaal, cuburkan waaba nacay, anaaba nacaybo.
Yaa baay.
Naga tagta.
Qof istaal u hiilinayo.
Maxaa igu nacda, habareer?
Way ka kala yaaceen hadda, waxa daawanaya 60 qof, please.
Sug, maamadan muudka ma ku jirtaa? Waxay dhahday be Cumaraaba adduunku nacay, habareer.
Luuli ma ku dhahday?
Haa, qof kale hadlaysaa.
Weydii bal sababta de.
Ma ogi.
Mis oo mle.
Mise
Hoosay ka dhacday.
Waay muudan.
Cumar, waxaa laga yaabaa inay qof kale ka waday mise inay ilmaheeda la hadlaysay, ma aqaano.
Marka anaa nacay idoo dhees lagu qabtay.
Okay, waaya qolka waxaa ku qoran Moha ribooda ku socda, dadka saasaa loo tuuray.
Saharo la dhaho waa marwo, Waa hooyo, ilmay korsataa.
Arag arag.
Maxaa daba dhigay Istaahil? Istaahil may ka harto? Istaahil maxaa daba dhigay iyada? Naawra ninkaaga, ilmaha ninkaaga miyuu ku furin? Ninkaaga miyaad cunto u karin? Nin miyaada ku qaban? Marwo ay ahayn oo gabar reer laga guursay, Ingiriiska lagaa guursada, Norway miya ma Finland lagu geeye, ma reerkaaga dhaqatid? Maxaa Istaahil ku daba dhigay?
Sorry, maanta dhan baa hadlaysa, wax yar maliya ogolaan karaa inaan hadlo?
Haa, hadal.
Ani qof ma caynayo wallahi, mana caayo dad, mana aqaan si bini aadan loo caayo. Qof caynayana kuma support garaysano, laakiin haddaa si cadaalada meeshan u furatay in discussion la yeesho oo dadka dhan laga wada hadlo, istaahil inta yariis loo arko cay iyo balaayo iyo maskaxdayda wax soo qaban karin, wax afkayga kusoo hadli karin bay 24 saac ku hadashaa. Dumarkan hadda u doodayo, dumarka dhan maxay ugu wacdaa habar? Haddaa adoo 14 jira meesha u korta, maxay ku leedahay? Habar baa taanaayaa, habar xun oo wasakhada.
Walaal, habar ma habar cay maaha.
Hooyada ay aabaha inta soo cayso may wax yaraa dhamaysana, one minute adoo kaaga bixi.
Ma niila ogolaanayo, waa isdaalinaysaan.
Istaahil wax afkeeda kasoo baxo wallahi inta Soomaalida afkeeda kasoo bixi karto iyo muslim inay yar tahay baan aaminsanahay.
Ninkaas istaahilaa soo dirtay.
Qof saas ahna inaan difaacno, keena xun iyo keena fiicanba inuu difaaco ma ahan, waa qof in la iska qabto u baahan.
Inta ka sheeg. War dadkan say gistigooda galaan waxaan dhan waa tiimkeena feri.
Yes, way buuxaan kumanaan ka xun, believe me, waan ogahay taas keligeed uma xuma Soomaaliya oo dhan, laakiin ayadii baa Soomaalidii oo dhan ka hor imaanaysa maanta dhan.
Maxaa ka doonaysaan?
Baa ka aadaanaya because waxay arkayaan inaysan jirin qof rabto.
Canug kasta, qof kasta, canug inta ku dhashay, midaan ku dhalan wadamadan, mid Soomaaliya jooga, ayadii buu dadkii dhan daawanaya.
Ma inay u tagaan ma dad ninkaas ma dhegeysanayo.
For that reason bas ah istaahil waa in dadka laga harqariyaa.
Thank you my sister Leila, thank you bye.
Xumaanteeda aad iyo aad u baratay.
Beer, thank you.
War ka fakira qof dhan oo habi weligeed ma aragnay, xitaa ajaanibta dhinacooda TikToka markaan jirno weligeed ma arkaysid naag TikTok ku dhex kaadinaysa, like maba arkaysidba.
Is this room roomkan waa. Thank you bye
So iyadoo Soomaaliya oo muslina markay shalay ku dhex kaadisay TikTok, what do you think inay beri suubin doonto?
Okay, su-aal ma ku weydiiya walaal?
Haye.
Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay, waxaas inanta waa lagu qabsaday. Soomaali oo dhan baana meel kaga soo heshiisaday, ciroole iyo yar iyo weynba. Inantii in markaa laga haro oo markii la arkay in aysan lifeka sidiisa ay markii hore usoo gelisay aysan usoo gelin, in la iska daayo oo la dhaho okay and let's move on, bal dad kale aan raadino.
Thank you.
Miyaanay ahayn intii dee waxaan ku uri gabadhan un la sugi lahaa una live soo gasho? Because aan saan arkay gabadha mar walba waxaa la sugaa un intii live soo galayso un. Mar kasta oo ay maqan tahay inamada qolalkooga iyo haddaad aragto iyadunbaa laga hadlaya. Hadda waa qof maqan, ma joogtaba. 3, 4, 4 days, 5 days baa marka qaarkood iyadoo maqan. Intaa maxay gaar ka hayaan inay soo gasho?
Thank you.
Waxaan u arkaa wax dulmiya qof in la dhaho aaladan dad baan kaa saar. No, qofka waxaa la dhahaa bal aan eegno inuu isbedelay. Mandroid life ay soo gashay, meel bay cunto ka cunaysay, meel iska fadhiday, meesha may hadleen, way iska cunteynaysay. Hadday hadlaysana waxaa afshar meel ba ku tuurto, waxay tiri shaqaan raadinaya. Riboodkii iyo muddadii baa lasoo dayaaceen qolkuu inamadan eegay, iyagoo waxaan arkay le inageeye inageeye, way soo gashay, waata wax cunaysaa hadda aysan laamiri ku jirin.
Sax waa.
Laakiin istaahil waxay isku bedelay mataqaanaa walaalo?
Dulmiga ilaahay Ilaahay dulmiga naftiisa walaal ka xaraama.
Ninkaasaa ka dambeeya.
Caqligan ka yar shaqaysay walaal, wismaray maskaxdaadan yar ilaahay ku siiyey. Qofka bini'aadankaa marka ay uu kuu kufo ee uu kuu jabo lagama dul tunto.
Waa ku No.
Ka dhac. Gabadhii meel iska fadhido oo aan afkii xumaan laga hayn, wanaagna aan laga hayn, iska aamusan Bay report hadda
No, soo qora, no. No, soo qora.
May, meelna waad ku saxan tahay. I agree, meelna waad ku saxan tahay, laakiin dadka kale hadda fiiri, Dadka kaloo hadda aa mention garaynaysay, naagahaas yaa daawan jira?
Ii walaalkeen.
Yaa arko? 10 qof baa daawato Istaahil, laakiin intaasoo kumanaana daawato. Inta naagaa sheegaysid wax daawada ma lahan. Istaahil society waxay heshay. So haddii runta laga hadlayo, societygeena Soomaalida meel kastoo joogno, labadaas lugood hoostooda waxa ku dhexdooda waxa ku yaalay nin iyo naagba jecel yihiin. Meeshii looga hadlayana maanta dhan waa dhegaysanaynaa. Istaahilna way fahantaba, wax kale kama hadlaysa maanta dhan.
Walaa Guuleed mataqaanin miya?
Ummadii dhanna way daawanaysaa.
Waraa mooha, goorma magaca soo bedelto iska soo?
Naa maxaa iga ceynaysa? Wallaahi manaa igu soo kala farays, maxaa iga rabtaa, habaryare?
Waryaa halka ka hadlay.
Habaryarey, I swear to God, respecta kuu hayay, laakiin waa
Habaryare, cayn fiiri, habar respect ii hayla gabadha cayna ka daaya.
Meeshaasa kaa maraya.
Maxaa loo caynaya habrahan? Ka celiya.
Aniga gabar ahaayo malahan, dada afkiisa haysta malahan, laakiin aniga munaafiqnimada
Adiga ma caysid habar, laakiin naagahan qolalka ku jiraan gabadha cayna ka daaya.
Munaafiqnimada.
Hadda qolka inaga hadlaynine, qolka kala gala muudka.
Dee walaalayaal, aan kacay waxaan hadda eeg.
May, wax yaraa rabaa inaan ku dhaho, laakiin moha anaa wax yar dhahay, waa kaa tegaya.
Hal qof
Okay, never again ima arkaysid, laakiin moha waa noo imaan jirtay, codad badanaa noo shidi jirtay.
Ma gabadhii Soomaali magaciisa bedeshay? Okay.
Yes, it's me. Codadaa noo shidi jirtay.
Haa walaal, galli muudka hadday timid.
Maanta qofka jafay maadu haa.
Waa kasoo horjeeday. Excuse me, waa ku jafayaa. Maxaa ku jafi waaya? Because munaafiqaa noqotay.
Cumar, waxay muudka gala, waxaan rabaa kuu sheegay.
You're absolute munaafiq.
Haye, bye.
Cumar, dhegeyso, ninkan magaciisa kor kusoo qor, waa GB 60 qof aa daawanaysa, share out ha siinin, ma fahmaysaa? Ninkan istaahil uma saarna. Qofkii report aadaya magaciisa lagu soo qora, aada falqadeena inoo wada. That's it, because isaga suga baaluul aan dhamaysta macaanta sug.
Cumarow, Cumarow, habar anaa dhahaya daay fiiri. Cumarkaanaan banacay, maxaan kuu dhahay? Makase dadkaan nooshidaysa aa dhiig kar iyo madax xanuun igu riday.
Haye abaaluulay, sugan dhamaystirta.
Hurdaa kasoo kacay naga demi ma rabno.
Walaa abaa ii sugno acuudu billah layma maqaani yani.
Istaahil xumaatadeeda iyo musqusha ay ku kaadisay iyo wixii noo saar, kaasaa raaxa ku raaxaysanaa annaka kaas u jid.
Abaaluula waxayna sugtaa, waxayna is xushmayna, please, ana hadal ku socdee.
Ay ay.
Haye abay, sorry. Maxaa la dhahaa ishiga Cumar, falaqada jooji, ninka magaciisa kusoo qor meeshaan, okay? 5-tii daqiiqo mar baa loo shidaya, because isaga hadda intaas wuu ku raaxaysanaya. Qolka Cumar baa lagaa dhegeysanaya, qolka saa lagaa sameynaya, shar out yaan loo samaynin. Waa makhnuud, waa khaniis, naagaha meesha u saaran waa dhilooyin, waa sharaamiid, waxay rabaan style oo kale inay noqdaan, waa kuwa meelaha siilashada ku gadaan. That's it. Maxaa lagu samaynaya? Waxaan mataqaana hadalkooga loo qiimeynaya. Falaqa iyo garbajikan aan daydayno. Garbajikan may soo gashay maanta iyo mataqaana qanja weyne dhuusaaye, aan ku soconno taas.
Cumarow, fiiri habar macaan, anoo saarin ma rabno ninka xunka ah. Naagaha isaga la joogana dee ayaga hay soo qaawiyaan sida istaahil, musqulaha kusoo wada fariistaan, soo kaadiya, hay soo duubaan, laakiin naaga iska hadlaayo no ma rabno. Annaga waxaan rabnaa istaahiloo kaadinayso, istaahiloo ciyaalka wax ka sheegayso, istaahiloo dadka dulminayso. Waxaasay tii o dhan ay naga wareejiyeen. Ummadda waa tusaynaa, tooshkaa ugu dhiibaynaa, istaahil xumaatadeeda maaragta waa shaacinaynaa, ummadduna ha iska qabtaan. Waa intaas un waxaa meesha u imaanay.
Waxaan la dhihi lahaa labadoodaba haddaan ku socono maxaa dhacaya? Ila labadooda fadaro weeyaan, maxaa loo kala reebaya? Qolyo gudus oo lasoo tuuraa.
Maya, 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 fiiri, waa fiiri, fiiri, Labadoodaba video kasta labadooda waa isla socdaa markay sheekaysanayaan.
Labadoodaba waxaan ku socono. Haa, bes haddaba labadoodaba ku soconana.
Markay ummadda fiiri Markay ummadda dulminayaan, lacagteenna markay usoo tashanayaan inay jawaabkeena baartaan, tuuga waaye, iskaamaro waaye. Ummadda waxaan usoo bandhigaynaa, ummadda waa tuseynaa, ummadduna way iska qabanaysaa. Marka ninkaas ma rabno inaan shir out siino, caanimuu rabaa inaan caan ka dhigno ma rabno.
Se ninka ninka waa dhanka Ninka may ninka dhan waa ka dhan waa filimka dhan maamulaya weeyaan ee ka actorka ka ah.
Ragka kama hadlayna ninka qolka hadda uu Cumar noo jeedo.
Muxuu sheegaa?
Cumar oo qolalka naga daa, Cumar raggaasoo caan bixinays naga daa, jibiyadaa nagu soo dhisin.
Haba maca Oo hadda gabadh maxaa laga cayaya markaa?
Annaga istaahil.
Hal qof maxaa laga caynaya? Hal qof maxaa laga caynaya? Labadoodaba horta dadka waxaa iskaga waxaa
Okay.